Guddida beelaha Garxajis ee aad sheegayso iyo xisbiga Waddani maxaa iska galay?
Guddidaasi waa guddidii Wadani. Guddidaasi waa guddidii Wadani waa lagu yaqaana caanka ku ahay. Talaa laga rabaa iyo tusaale. Haddayna tala iyo tusaale midna keenayn, hagardaamada iyo baasiin kusii shibidda in dadka baasiin lagu sii shubo wax loo baahan yahay maaha. Qolada mucaaradku waxay ahayd nimankii dabka kusii shidayay ee baasiinkay kusii shubayay.
Maxaad ku caddaynaysaa inay dabka Dee guddidu maaha xisbiga Wadani.
Waxaan ku caddaynayaa.
Guddidu waa madax dhaqameedka reer Somaliland bay kamid yihiin, maaha xisbiga Wadani.
Maya, waa qaar baa ku jira xisbiga ahaa. Waxayna yidhaahdeen Waxayna yidhaahdeen
Waa kuwee? Kuwee baa ku jira? Nooca rabo kuwa ku jira xisbiga Wadani. Siyaasiyiin kale siyaasiyiin kale oo iyaguna aragti leh oo raygooda hadla ayaad u jawaabtaa hadday arrintu ray tahay.
Kuwo badan oo laakiin
Xildhibaan Maxamed Abiib oo isku deegaantihiin wuxuu la saftay Cabdisaaq Khaliif, maxaa isaga ugu jawaabi weyday? Ma qabyaalad ba waxaagu? Daawadayaal, waxaa hadda xarunta Horyaal ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday siyaasi Orodmooge oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta xisbi xaakimka talada dalka haye ee Kulmiye. Orodmooge, soo dhawow, maxaad caawisa?
Maanta waxaa hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan waxaa hadlay musharaxa. Eed fara badan ayuu wuxuu madaxweynaha ku eedeeyey hawshaa halkaa ka socotay. Hawshaasina waxay ahayd hawl duulaan qaawan oo inaga laynagu soo qaaday. Jamhuuriyadda Somaliland loogama baran gardarro iyo dad aynu dulmino iyo cid aynu ku duulno, horeba laynogama baran, caalamkuna inagoma baran, geyiga Soomaalidu degtana laynogama baran. Waxaan beeninayaa hadalka musharaxu inuu ahaa hadal laabalakaca oo waxa weeyaan colaadii halkaa ka taagnaydna aan waxba ka tarin, balse dab iyo dadkii walaalaha uu kala qaybiyo dabkiisu shaday. Waxay yidhaahdeen waa dagaal sokeeye. Macnaheegu markaa wuxuu noqonayaa ciidamadeenii iyo reer Soolo, reer Somaliland oo dadkeeni islaynaya.
Sariflaha Boodhari baa dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 32432. Hadda waxaad doonaysaa inaad ii dahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Arrintaasi waa arrin xaqiiqada ka fog. Waxa duulaan inagu soo qaaday Soomaaliya iyo Puntland iyo nimankaa isgarabsanaya koonfurta oo dhan. Sidoo kale waxaan ka madhnayn kooxo argagixiso ah oo iyagoo kala hadaf iyo kala ujeeddo ah, haddana ay waxa weeyaan maadaama ay inaga cadow inoo wada yihiin, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, ay aad moodo qaacidada ay dabaqayaan. Marka aad baan uga xumahay xisbi mucaarada oo reer Somaliland inuu taageero mabaadida iyo dadkii nagu soo duulay.
Waay, siyaasi, haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo, xisbiga Wadani mowqifkiisii u caddeeyey. Wuxuu sheegay in xaaladda gobolka Sool inaanu sidan ay hadda wax ku socdaan inaanay sax ahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in xisbiga Wadani mowqifkiisu yahay in gobolka Sool xaaladda nabad lagu soo dabaalo oo la joojiyo colaadda. Adigu markaad xisbiga Wadani u jawaabaysa, ma afhayeenkii xukuumadda tahay?
Waxaan kuu sheegayaa xisbiga Wadani wuxuu ku eedeeyey, madaxweynuhu ku eedeeyey in uu dagaalkaa ama ayuu ku eedeeyey. Mana aha wax dee madaxweyne iyo xukuumad lagu eedeeyo. Wuxuu ahaa dagaal inagu habsaday inagoo aan diyaar u ahayn waktiga lagu jiro, waktiga adag ahaa. Culays badan bay inagu yeelatay inaynu ka dhowrno dadkeeni reer Sool. Ciidamada qaranku inay aada iyo aada u dhowraan dadkooga reer Sool, maadaama ay yihiin dadka reer Somaliland, laakiin ay ka qaalib noqotay cadhada iyo nacaybka loo geliyey dadkoogii iyo dalkoogii. Arrintaasi waa aad baan uga xumahay. Qolada mucaaradku waxay ahayd nimankii dabka kusii shidayay ee baasiinkay kusii shidayay.
Maxaad ku caddaynaysaa inay dabka shidayeen?
Waxaan ku caddaynayaa guddidoodii ka horreysay iyaga hadashay waa kuwii yidhi anagu wax allaaliyo wax tala iyo wax tusaalaha waa ka bixin mayno.
De guddidu maaha xisbiga Wadani. Guddidu waa madax dhaqameedka reer Somaliland bay kamid yihiin, maaha xisbiga Wadani.
Maya, waa qaar baa ku jira xisbiga ahaa. Waxayna yidhaahdeen Waxayna yidhaahdeen Waxay yidhahdeen geli mayno, aan dhamaysto.
Waa kuwee? Kuwee baa ku jira? Nooca rabo kuwa ku jira xisbiga Wadani.
Xisbigoogii oo isku mowqif ahaayeenna maanta ayuu yidhi waxa weeyaan anaguna waan waanta waan soo dhaweyneynaa. Hore maxay ugu soo dhaweyn waayeen?
Maxay tale uga keeni?
Maxaa iska galay marka guddida beelaha Garxajis ee aad sheegayso iyo xisbiga Wadani maxaa iska galay?
Maya, Guddidaasi waa guddidii Wadani. Guddidaasi waa guddidii Wadani oo lagu yaqaana caanka ku ahay. Madax dhaqameedku reer Somaliland oo qolo walba lihi, anugu reere kumaan kala qaadin. Madax dhaqameedka reer Somaliland oo qolo walba lihi waa kuwa jooga oog fadhiya, waxay ka qayb gelayaan nabadaynta iyo midaynta dadka walaalaha iyo isku keenidda ummadda. Kuwaasi waa kuwa halkaa fadhiya.
Way markaa waxaad leedahay Guddida dhaqanka, guddida odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis, waxaad leedahay maaha guddi dhexdhexaad ee waa guddi xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Salaadiintii waaweyn. Taas cid waliba Taa cid waliba way ogeyn. Cid waliba waxay ogeyn in guddidaasi ayna dhexdhexaad ahayn, ay fikirka xisbiga aaminsan yihiin. Horeyna fikirkoogii iyo waxoogii ku daahi mayno. Maanta xisbigu waxaa laga rabay dadka walaalaha ee dhibtu gaadhay reer Sool in ay keenaan xal. Hadday keenayaan xal, xukuumadda ku biirinayaan.
Xalka xukuumaddaa laga rabaa, iyagu waa xisbi mucaarada.
Macnaheedu maaha xisbiga mucaaradkii wuxuu kamid yahay qaranku kamid yahay. Talaa laga rabaa iyo tusaale. Haddayna tale iyo tusaale midna keenayn, hagardaamada iyo baasiin kusii shubidda, in dadka baasiin lagu sii shubo wax loo baahan yahay maaha.
Markaad xisbiga mucaaradka ah ee Wadani u jawaabayso, ma afhayeenka xukuumaddaa tahay?
Haa, xukuumaddaan ahay oo waxaan kugu xukuumadda wahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda way ballaaran tahay, laakiin ma afhayeenkii xukuumadda ayaa tahay?
Xukuumadda afhayeenka iyagu waa wasiirka waxa weeyaan warfaafinta. Hor uu jawaabay, aragtidiisa wuu caddeeyey, wuxuu muujiyey wixii siday wax u dhaceen. Taasi lagu noqon maayo. Anigu waxaan taageerayaa xukuumadda iyo hawshaa ka socota Sool inay tahay hawl u baahan inaynu reer Somaliland haddaan nahay u midowno oo dhinac uga soo wada joogsano. Haddii aynaan dadkaaga iyo qarankaaga iyo damiirkaaga ku siinayna, dadkaaga la socotana aanad geysanin hagardaamo qaybinaya dadkaaga.
Waay siyaasi, waxaan ogsoonahay in arrintan sidoo kale ay mucaarad xoogan ku yihiin oo ay kasoo horjeedaan oo ay madaxweynaha mucaarad xoogan ku yihiin siyaasiyiin ay isku deegaan tihiin oo qaarkood ba ay xildhibaan yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib baa kamid ah. Maxaad kuwa ugu jawaabi weyday intaad xisbiga mucaaradka ay Wadan u jawaabsan, mise arrintaada waa qabyaalad?
Xisbiyada iyo xildhibaanadu waa kala jaal. Xildhibaanadu waa gole baarlamaan, waa kala xisbi, waa la kala afkaar. Waxaa lagu ixtiraamayaa oo mid walba ra'yigiisa, hebelna odhan maayo, hebel kalena odhan maayo. Waxay iyagu xaq u leeyihiin aragtidooda kaga aadan meeshii laga hadlayaba inay kaga hadlaan. Kuwo badan oo laakiin
Siyaasiyiin kale siyaasiyiin kale oo iyaguna aragti leh oo raygooda hadla ayaad u jawaabtaa hadday arrintu ray tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ay isku deegaan tihiin wuxuu la saftay Cabdirisaaq Khaliif, maxaa isaga ugu jawaabi weyday? Ma qabyaalad ba waxaagu?
Adigu xildhibaanada maxaad uga soo qaadataa? Xildhibaanadu way badan yihiin, waa 82 xildhibaan. Aragti bay leeyihiin, go-aamadooday u madax banaan yihiin, xisbay ku kala jiraan, waa kala fikir. Waxaa noo jooga annaga xildhibaano kale oo fara badan oo mabda'a xukuumadda iyo xisbiga kasoo baxay.
Xildhibaanada kaleba waa dhalishaa, laakiin kuwa isku deegaanka tihiin ma dhaliishid.
Anigu sideedaba shaksiyan ma dhaliilo. Anigu markaan aragti ka hadlayo, waxaan ka hadlaa wax qaranka u dana.
Way adigaan hadda ku weydiinaya.
Wax qaranka u dana ayuu baan ka hadlaa.
Way orod magaalaan hadda ku weydiinaya.
Haye, Liibaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland.
Waan gartay.
Waa xildhibaan qaran.
Waan Waan gartay.
Isku deegaan baad kasoo jeedaan. Cabdirisaaq Khaliif buu la saftay.
Waan gartay.
Miyaa taageersantay misead kasoo jeedaa?
Ma taageersanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu fikirka nin ka hadlay iminka ugumaan iman halka inaan kaga hadlo xildhibaan fikirkiisana inaan halka ku dhaliilo ugumaan iman. Waxaan ka hadlayay qadiyadda guud ee taagan ee waddankeena uu galay ee u baahan maanta in lays wada berber istaago, adigoo weriya iyo anigoo siyaasiya iyo mid kale oo xisbi mucaarada ama gole ku jiraba. Maanta waxaan u baahannahay inaynu berber joogsano xukuumaddeena, aan ku berber joogsano, maadaama cadow dibadeed oo shisheeye uu inoogu soo duulay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.